Waa xirfadle ku shaqaysta xirfaddan. Wuxuu dib u farsameeyaa fadhiyada. Bartiisa TikTok ayay kala soo xiriiraan macaamiishiisa ugu badan, isagoo guryahooda ugu taga qoysaska doonaya in shaqadan loo qabto. Waa shaqo xilliyada qaar qaadata ilaa dhowr saacadood. Maxamed Mukhtaar in muddaha ayuu ku shaqaynayaa xirfaddan. Wuxuu sheegayaa sababta ku dhalisay inuu barto iyo cidda ku caawisay barashadeeda.
Wallaahi maasha Allah, howshan waxay igu dhalatay mataqaanaa anigoo baagamuundo ah, xaafadda iska joogo, horena aan u aqaanay mataqaanaa dharka naagaha sida loo tolo, dharka dumarka macnaha qaabka loo tolo anigoo hore u kasaayay. Waxaan ka shaqo bilaabay carwo Bakaaro ku taalo. Meeshaan ka shaqo bilaabay. Markaasi haddana waxaan isbaranay wiilal farsamayaqaane ah, sameeyo fadhiyada iyo jiifafka. Wiilashaas isbaranay, sidaas darteeda waxay iga caawiyeen inaan markaas aan kusoo biiro howshan fadhiyada iyo jiifafka.
Xirfadaha gacanta waxay ka mid yihiin shaqooyinka aadka u adag barashadooda. Maxamed wuxuu markan inoo tilmaamayaa muddada ay ku qaadatay inuu barto hawshan.
Wallaahi xirfadan waxay igu qaadatay muddo adiga sanad iyo bar barashadeedan ku jiray oo ayadan baranayay, macnaha farsameynta fadhiyada iyo jiifafka. Kolley waa fahmi kartaa shaqada markay tahay shaqo gacanta laga qabanayo inaysan howsheeda sahlaneyn. Wallaahi waxaan arkay dad badan oo cabaadayo, dhahayo fadhigii waa iga soo qaadeen, oo dad kale farsamayaqaanin kale eedaay dhahayo fadhigii waa iga soo dheesheen, macnaha haddaa qaadateen ma kusoo dheeleysiin le. Marka waan fikiray waxyaalahaas wax ka duwan inaan la imaada isku dayay, oo midaasoo ah qofka guriga loogu tago asigoo qanacsan, howsha hortiisa lagu qabanayo, fadhiga hortiisa lagu furfuraayo, markaas asigoo hadli kara, dhihi karo ani waxaasaa iga qaldan, ani waxaasaan iga ah, halay sameeyo.
Ifraax Maxamed waxaa loo hagaajinayaa fadhigan. Waxay tilmaamtay in baraha bulshada ay kala soo xiriirtay, kadibna gurigeeda loogu yimid si loogu qabto shaqadan.
Wiilashan TikTok aan ka aragnay, waan la xiriirnay, maasha Allah. Kadibna way noo imaadeen oo hooshii anaka rabnay noo dhameeyeen. Nambarkooda barfalka saaranaa wacnay, marka xaruntooda ugu tagnay, waa marka meesha kasoo wada hadalnay, waa kusoo kala tagnay meesha. Marka maantana way noo imaadeen. Wallaahi isma lahayn, maxaa la dhihi jiray, dadkan yacnaa qorshe kale wataan oo qorshahan aan ahayn, sidaas inooga hagaagtay. Fadhigaa naga halaysan, marka inay fadhi oo nidaamsan oo qurux badan inay noogu sameeyaan. Suufafkii iyo ka dhamaadeen iyo safiitooyinka gudaha ku jireen, kadibna marooyinka inay naga bedelaan, waxyaalahaas yacnaa fadhi cusub ka soo saaraan. Dabcan midkaana wanaagsan oo gurigaaga lagugu imaanayo, tartiibtaada lagugu sameynayo, wixii kaa qaldan aa u sheegaysid, midaana ila wanaagsan.
Xilliyadii hore dadku waxa ay ku qasbanaayeen in fadhiga u baahan in la hagaajiyo ay geeyaan goobta lagu farsameynayo, taas oo ahayd mid culayskeeda wadato, balse tallaabadan ayaa u muuqata mid ay aad u soo dhoweynayaan bulshada qaar.
Moodalkii elektaroonig ugu mudnaa marna aan laga maarmin waxaa kuu mideeyey oo meel qura isugu keenay shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics. U muraad oo marnaba ha moogaan. Faranjiyeero mug weyn iyo khasaaladihii la mahdiyo marna aan laga maarmin, kuu karko ka sii mudan waxaa kaa maqsuudiyo meel qura isugu keenay shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics. U muraad oo marnaba ha moogaan. Shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics waxyaabaha aad ka helayso waxaa ka mid ah mukeyfyada aan looga maarmin guryaha, xafiisyada iyo goobaha muhiimka ah sida TBB iyo TCL oo ah kuwa safe energy, waqti badanna ku haynaya. Waxaad kale ood shirkadaha ka helaysaa faranjiyeerada Supranational iyo TCL noocyadooda kala duwan, tayadoodana laysku halayn karo. Sidoo kale shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics waxay kuu diyaariyeen khasaaladihii ugu dambeeyey oo casri ah, isuguna jira Supranational iyo TCL, waana kuwo automatic iyo manual ah. Waxaa intaasi dheer kuukarada Supranational oo ka kooban yaryar iyo waaweyn, iyo weliba dhalooyinka TV-yada oo kala jaad ah. Shirkadaha Macquul iyo TCL Electronics waxay ku yaalaan suuqa weyn ee Bakaaraha, gaar ahaan wadada shirkadaha, waxaana dhanka bari ay ka xigaan daarta Mustaqbal. Wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
قم بنا وانظر لآيات الجمال.